Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaligaan jeclahay, soo dhawaada. Walaashan Isma Beauty and Cooking iyo muuqaal cusub. Maasha Allah, maanta waxaan inoo wada madoobay sida saan u qoosha ee ugu fudud ayaan insha Allah idila share garanaya. Markaas soo dhawaadaan idin leeyahay. Ugu horreyn, haddaad tahay markii horeysa channelkayga soo booqato, please soo dhawow, subscribe tay saar, gambaleelka furo saad muuqaalada oo la socoto. Asxaabta la sii share garee muuqaalka insha Allah, like-tana ii saara. Intaasi waa ii dhiirigelin, waad ku mahadsantihiin. Haddaan kusoo noqono muuqaalkeena, maanta waxaan sameynayaa dawada madoobeysadda ah sida ugu fudud ee ugu fiican ayaan insha Allah idila share garanaya ee aan u qoosho. Markaas soo dhawaadaan idin leeyahay. Waxaan insha Allah imika furnay, saad aragtaanba, quraaradii madoobeysadda. Marka narka yar baan kasoo furayaa. Marka waxaan leeyahay ka faa'iidaysi wacan, asxaabtadana la sii share gare. Waxaan ku shubi doonaa malqaacadaas aad arkaysaan ayaan insha Allah ku qiyaasan doonaa. Malqaacada malqaacadaha ugu yaryar waa ta ka weyn, saad aragtaanba. Marka dhammaan waan ku wada shubayaa. Waa malqaacad muggeed ayaa ku jirta quraaradan yar. Marka waxaan qooshanaynaa kala bar ahaan. Ugu horreyn horta waan ku wada shubayaa, kadibna barh baan ku celin doonaa. Marka waan qiyaasan doonaa malqaacadda muggeeda imika weeyaan, saad arkaysaanba. Marka malqaacadda barhkeed ayaan insha Allah qooshan doonaa. Marka saa aan ugu wada shubay, imika waxaan soo qaadaya malqaacadda barhkeed ayaan ka qaadi doonaa. Marka quraarada ayaan ku celin doonaa. Haddii kale haddaad ka shubato, waxaa laga yaabaa inaad aad badsato amba aad ku yareyso intaad shubatay, amba aad yareyso amba aad badiso. Marka hore waad ka wada shubaysaa, kadib bar ahaan baad ku celinaysaa. Saas ugu fudud. Marka dawadana waad insha Allah creamkeedana waan kala qaybin doonaa. Waad aragtaan, barhkaas aan ku shubay, barhna halkan aan ku shubtay. Barhkaasi labada gacmood si fiican ayay kugu marayaan. Haddaad ilaa lugaha doonto inaad marsatana, waa wada qooshanaysaa. Marka halkan biyahan soo dhigtay, saad aragtaanba, waxaan ku qiyaasi doonaa biyaha furka yar caaga ee ay wadato ayaan ku qiyaasi doonaa. Marka imika waxaan ku shubay caaga yar oo muggi. Marka imikana creamkeeda ayaan insha Allah bar ahaan ayaan ku shubi doonaa, barhka kalena bar baan u dhigi doonaa. Creamkan wuxuu ka caawinayaa dawada la socota inay dawadu madoobaato, ay si fiican ay salka ay ugu madoobaato ayay insha Allah uu ka caawinayaa. Marka barhkaas aan ku darsaday, hadday iga yaraato dib baan u eegi doonaa, waan ku darsan doonaa. Marka waxaan leeyahay insha Allah inaad ka faa'iideysan doontaan baan rajaynayaa. Marka imika waan qooshayaa biyahan. Imika waxaan ku daray caaga yar muggi. Haddaynu u baahanana insha Allah waan ku darsan doonaa. Marka daawasho wanaagsan. Si fiican baad u laaqaysaa malqacadda, si fiican baad uga dharganaysaa. Kadibna mar mar ka dambeysa muuqaalkaygu sii bedeli doonaa. Waad aragtaan iminka se u eeg tahay, waa midabka aydhinka. Marka biyaan ku darayaa, way yara adkaatay. Waxaan ku daray caaga yar haafkii, markii horena caaga muggi. Qiyaasta la socda ayayna kaa biyoobin. Marka waad aragtaan, si fiican bay inoogu beeqaamaysaa. Intii yar haafkii waad arkaysa intii leekayd. Gacmahaaga, labada gacmood weliba inbaba kaaga soo hadhaysa. Iska wada qoosh. Dadka qaar baa iska khasaaraya oo quraarada gebigeeda qooshta. Creamkana waan ku yara biiriyey, marka hore aan ku yareeyey. Creamkana wuxuu kaa caawinaya inay madoobaysadaada si fiican ay kuu qabato oo ay ku madoobeyso. Iga raali ahaada, xabeeb yar baan leeyahay. Asxaabtida qaaliga, waxaan idinka raali gelinayaa iminka muddo wiiga channelkayga waxba maan soo gelin. Aad baan idinka raali gelinayaa. Waan yara xanuunsanayay, lafa qaraa baa igu dhacay. Marka iga raali ahaada. Waad aragtaan muuqaalkayga kolba wuu soo bedelayaa saynu laaqayno. Creamkaas wuxuu ka caawinayaa, saan idiin sheegayba, inay madoobo si fiican ay u madoobaato. Marka qiyaas ayaa baa loo baahan yahay. Biyo waad aragtaan, in yar oo ayaan dhibiq, in yar beenbeen ah ayaan dhibiq ku siiyey, in yar oo waxba ahayn ayaan ku daray. Marka waad aragtaan, si fiican baan u qooshnay. Waa inaad malqacadda si fiican aada ugu xashtaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay muuqaalka like-ta ha iga hilmaamina, idinkoo mahadsan. Asxaabtaadana la sii share garee. Madoobaysadan anigoo ku buufsanayana insha Allah muuqaalka ku xiga ayaan insha Allah soo gelinaya anigoo madoobaysadan. Imika waan qooshay, anigoo marsanayana muuqaalka insha Allah muuqaalan ka xiga ayaan insha Allah soo gelinaya channelka. Waad aragtaan, saasaan iminka usoo qooshanay. Waxaan soo xidhanaynaa bacdii aan ku shuban lahayn ayaan soo duubanayaa. Marka insha Allah waan yara dhigayaa muddo 2 daqiiqo ah. Muddo 2 daqiiqo kadib waan isku soo noqonay. Intaan bacda soo laabayay.
Waa iska wada garanaysa ma filaya bacda soo la laabo. Waan soo laabay kadib waad aragtaan muuqaalkaygii uu soo bedelay, madowsi way noo madoobaatay. Marka imika insha Allah waan ku shubi doonaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, waxaan idinla sheergareynayay saan u qooshay madoobeysada ugu fudud ee aan u qooshay. Waa soo daawateen, waad aragtaan bacdina saasaan usoo xidhay, afkana si yara naqan baad u jaraysaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay muuqaalka saasaan kusoo gabagabeynayaa, inaad ka wada hesheen baan insha Allah rajeynayaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay wixii fariin ahna commentiga igu reeba, muuqaalka ii sii sheergareeya, laagtana saara. Intaasba waa ii dhiirigelin. Anigoo madoobaysadan ku buufsanayana insha Allah muuqaalkaygaan idiin soo gelin doonaa saan hore idinku sheegay. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo kulanti dambe oo xiise leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.